Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, dagaalkii cuslaa ee dhex maray TPLF iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya ku dhex maray gobolka Wollo ayaa gebi ahaanba lagu jebiyey ciidanka militariga dalka Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi iskaga firxaday, waxaynana dib ugu laabteen deegaanka Axmaarada qaybo ka mid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in ay arkeen askar badan oo ku leeatay dagaalkaas. Meesha xoga gafaana oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen dagaalkii halkaasi ka dhacay in lagu qabtay maxaabiis aad u tiro badan iyo saanad militari oo aad u badan gebi ahaanba lagaga qabsaday ciidanka militariga dalka Etoobiya. Xogaha kaleen hele ayaa sheegaya inay dowladda Etoobiya ay codsatay in ayagiyo TPLF la dhexdhexaadiyo. Xogaha ayaa sheegaya in maalmaha soo socda ay dalka Kenya loogu yeeri doono magaalada Nairobi TPLF madaxdeeda iyo madaxda dalka Etoobiya, halkaana ay ku wada hadli doonaan si gebi ahaanba colaadan ay loo joojiyo. Dowladda Etoobiya ayaana codsatay baa laleeyahay wadahadal. Kooxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda ayaana Midowda Afrika u gudbiyey baa la yidhi in la dhexdhexaadiyo TPLF. Abiy Axmed ayaana dib u gurasho bilaabay iyo walaac badan uu ka qabo inay ciidanka militarigu ay gebi ahaanba iska caabin waayaan isbahaysiyadan aadka u xooga badan. TPLF say u yeeli doonta ayadoo maanta ay guul weyn ku hogaaminaysa dagaalka? Miyay Abiy wadahadal la geli doonaan? Miyay ka tanaasuli doonaan wixii ay rabeen? Laakiin xogaha ayaa sheegaya in TPLF ay shuruudda ay wadato tahay in dowlad kumeel gaara la dhiso, Abiy Axmedna uu booska banneeyo si looga wada hadlo Etoobiya xaaladeeda dhabtaha. Inta uu Abiy joogana in ayna maslaxa gebi ahaanba Etoobiya nabadeed ayna ka iman karin. Sidoo kale ciidanka militariga ee dalka Suudaan oo dagaal culus kula jira Dacmu Sariic ama kooxaha uu Xamdaan hogaamiyo ayaa dagaal culus oo ka dhacay xuduudka dalka Etoobiya diyaarado taageerayay xoogagaasi oo laleeyahay dowladda Etoobiya ayaa lahayd ayuu militariga Suudaan dhulka soo dhigay. Mar kale Etoobiya ayay diyaarado badani kaga burbureen dagaalka ka dhacaya Blue Nile iyo deegaanada xuduudka dhaca oo dhex maraya militariga dalka Suudaan ee uu hogaaminaya Jenaraal Cabdilfataax Al Birhaan iyo ninka Xamdaan lagu magacaabo ee xogaga gaagiskaha halkaasi ee ku ururiyey. Addis Ababa weli waxaa ka soconaya kulan weynihii dalweynaha Etoobiya ama wixii loogu magac daray National Dialogue, wadahadalka qaran. Gebi ahaana xoguhu waxay sheegayaan inuu ismarin waa aad u ballaadhan jiro. Kooxaha 4000 loo yaqaano ayaa u madlan inay gebi ahaanba ay u codeeyaan ajendayaashii laga wada doodayay wax ka beddelka dastuurka ee dalka Etoobiya iyo qaab dhismeedka dowladeed ee loo guuri doono ayay 4000 u madlan yihiin, waxaana si weyn loo horgeyn doonaa meeqaamka Addis Ababa. Gebi ahaanba Addis Ababa ma ka guuri doontaa meeshii federaalkii ay ahayd, ismaamulkii ay ahayd ee federaalku hoos tegay ee dowladda federaalku ay maamuleysay ka hoos guuri doontaa? Ma Oromiya la raacin doonaa? Ma awood qaybsi iman doontaa? Abiy ma madaxweynuu noqon doonaa? Ma ra-iisul wasaaru noqon doonaa? Qodobkii 39aad uu isjijiidkiisii ugu dambeeyey uu marayo, qowmiyadaha hala ilaaliyo, qabaa'ilka hala ilaaliyo, magacyada hala ilaaliyo, dalku inuu federaal yahay hala ilaaliyo, haddana uu ku hoos duugan yahay qodob khatartiisa wata oo ah in dalka la wada, in dhulka la wada leeyahay. Dalku waa federaal, haddana sidaa ay tahay federaalkii hore wuxuu qeexayay federaal ayadoo la yahay inay qoomiyadaas dhulka xaq u ayadoo ay gaar u leedahay, oon qoomiyadaha kale ayn dhulka la lahayn, wada booska dhulka gadan karin, guri ka dhisan karin, oo dhulkaagii aad laakiin aad ka shaqaysan karto. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa lagu darayaa in qof kasta oo Etoobiyaan ah hadduu xadka ka tallaabo inuu ka diiwaan galsamayo dowlad deegaankaas, inuu xaq yeelanayo uu ka kale dowlad deegaankaas u dhashay. Haddaad Soomaali tahay, ninka Oromkee shalay yimid hadduu dhaqaalihiisii hantidiisa soo rarto, uu guryo gadan karo, boosas gadan karo, beera abuuran karo, ku dhali karo halkaasi. Nidaam noocaasa ayay qowmiyaddii Oromadu soo riixday. Doodii buu la socdaa, qodobkii 39aad ayuu ku ladhan yahay, wuu garab socdaa, wuu garab dhutinayaa. Doodda 4000 ayaa lagu soo daray. Marka qodobadaas ayaan faaqidayaa iyo Mustafa Cagjar oo u xaydxaydanaya inuu noqdo madaxweyne ugu cimriga dheeraa dowlad deegaanka. Wuu sii socdaa, maalin maalinkan u siqayaa. Waxaa laleeyahay haddii doorashadan soo noqdo dhowr bilood gudahood hadduu gaadho dhanka madaxweynaha lambar 1 buu geli. Cabdi Iley gadaal buu iska marin. Cabdi Iley 2 sano ku meel gaadha haddii loogu daro mooyaane, sida rasmiga ee madaxweynenimada 8 sano toos waa baa layidhi. Ilaa 2 sano waxaa jirta baa laleeyahay si ku meel gaadh uu madaxweyne ahaa.
Laakiin Mustafe inuu gadaal iska mariyo rabaa Cabdi taariikhna u dhow, inkastoo hadda saa loo haysto, saas daamamka, lugaha, garbaha, caloosha, dabada, meel aan Mustafa Cagjar la haysanin male. Sawiraa la soo geli abalale, madaxweynaha cusub, madaxweynaha cusub. Odaygii jiif iyo joog iyo shuban ayuu khatar ugu jiraa Mustafa Cagjar. Gebi ahaanna dowladda Etoobiya ayaa maamulka deegaanka ku amartay in dhaqdhaqaaq ONLF lala socdo, ayadoon ognahay maalinimadii shalay 15-kii ee Agast in la diiday xuskii ONLF, laakiin tiimkii PP ay dhigteen ayagoo yidhi: "Anagu Itoobiyana khatar kuma nihin, halgankii waan ka tanaasulay, xildhibaanaan nahay oo wax annagan oo dhan waa wada xildhibaan, laakiin taageerayaashii ayaana soo fiirinaya, waan qancinaynaa, magac sawir baan iska wadanaa, oon alftii ma nihin anagu saxdahay, laakiin waxna waa sawir." Dadka waxaan u sheegnay, dadka waxaan ugu soo gabanay inaan ONLFna waa inaan sawir bixino. Dad lagu sheegay 40 qof ayay keeneen baa la yidhi oo hoolkii soo galay, oo xaasaskoodii iyo lamaanayaashoodii iyo dad gaar oo maamul iyo kuwa maamulka deegaanka ka tirsan, oo dee qolyihii fanka ee dowlad deegaanka ee Liyu Banka iyo kooxo kaleeto dee maamulkii dowlad deegaanka ayaa meesha kasoo buuxsamay. Marka qodobadaas ayaan rabaa dhinacyo kala duwan inaan ka fiiriya. Horta barnaamijka ila sheergalay ee meel fogna ila gaadhsiiya. Allaytu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Dhinaca gobolka Wollo weli hub culus ayaa ka dhacaya. Xogagu waxay isweydaarsanayaan madaafiic, laakiin dagaalkii foolka foolka ahaa ee xogagu foodda ay isgeliyeen ee jilibka laysu laabay ee droniska laysku kiciyey, gebahaba militariga Etoobiya ku jabeen. Waxaa hadlay afhayeenka Faano oo ka hadlay dagaalkaasi, ka warbixiyey iyo cidda u dhexeeyey. Afhayeenka Faano wuxuu yidhi dagaalku waxa u dhexeeyey Faano iyo isbahaysigeeda. TPLF muuna af ku ballaarin. Wuxuu yidhi Faano iyo isbahaysigeeda ayaa dagaalka wada galay. Ilaa Faano iyo Tigray waxay ku heshiiyeen xukunka in laga tuuro Abiy Axmed. Maantana ay uu bur u ruqay, sababtooy tahay adduunko dhan baa taageersan baa la dhihi karaa. Abiy waa kaadidibiyeynaya, Suudaan baa taageersan oo xuduudkii iyo isbitaallada u wada furtay, Masar baa hubkasaa u daabulaysa, maaragtay dowlado waaweyn baa daabulaya. Eritrea iyadu ha sheegin, Eritrea iyadu waaba la taliyayaasha Maqalay ba xafiisya ka furataa lala Maqalo, diyaaradaheedii baa jooga Maqala oo halkaasi yaalla, oo hadday diyaarade Maqala dul marto raba inay gantaal ka hoos kiciyaan, sababtoo diyaaradaha Etoobiya way duqeyn karaan Maqala. Laakiin cabsi weyn baa taagan, odayga Abiy saas u kaada dibeynaya. Marka afhayeenka Faano wuxuu yidhi isbahaysiga iyo waxaa dagaalamay, wuxuu ugu magacdaray dee keligitaliska dalka laga badbaadinayo maleeshiyadiisaa dagaalamay buu yidhi. Waanu jebinay buu yidhi, firxadkoodii baanu ku daba jiraa, waxaanu haynaa buu yidhi maxaabiis aan soo bandhigi doonno, waxaan haynaa buu yidhi saanad military oon gacanta ku hayna waqti xaadirka. Dagaalkaasi TPLF iyo Faano si wadaray dagaalka u galeen, guul weynna way ka dhaliyeen. Dagaalku waxa uu ka dhacay caasimadda gobolka ee Raaya ee qaybta ay deegaanka Axmaarada yuu ka dhacay. Qobo yuu ka dhacay. Qobo waa layskala soo tago, Wallaa laysla soo galay. Ciidanka dowladdu waxaa la yidhi markay dagaalkii ku jabeen, gurmad fiicanna ay waayeen, ninkii taliskaa ciidankaa watay, lugta watay, uu bixiyaa la yidhi. Markay dhowr jeer ay ismajiireen, ay damceen inay galaan, inay galaan, inay galaan, markay ku rogmadeen, kabta iga goyn abow ayaa ka dhacday, way yaaceen baa la yidhi. Gudahayna gobolka Axmaarada u galeen ayagoo cararayo, dhaawacyo wata. Si kastoo ahaataba, Abiy Axmed wuxuu wajahayaa duulaan aan inaba caadihayn buu wajahayaa. Waxani waa tijaabo, dagaalkani waa dagaal tijaabo ah, awooddiisaa la tusayaa. Xogta ay soo gaadhay ee warbaahinta Etoobiya qaybo ka mid ah ay qortay, waxaa la leeyahay dowladda federaalku waxay Midowda Afrika u dirtay iyo urur goboleedka IGAD in lala hadlo Tigray, TPLF in lala hadlo, inay wada hadal dowladdu diyaar u tahay. Maxaa laga wada hadli? Maxabadda naga daaya, ma wixii aad rabteen maan diyaar la nahayba? TPLF heshiisyo waaweyn bay gashay, Faana heshiis la gashay, ONLF heshiis la gashay, OLF heshiis la gashay, Eritrea heshiis la gashay. Say Abiy heshiis ula geli? Hal mid unbay TPLF hadda wada hadal ku geli kartaa, inay dhahdo dowlad kumeel gaara hala dhiso, Abiyna xukunka ha ka dago, sidii annagu markay xaaladdu kacsanayd aan xukunka ugu wareejinay isaga Abiya, isna xukunka ha wareejiyo si aan Addis Ababa u nimaano. Annagu Abiy ma aaminayno, lama shaqayn karo, dowladdiisa qayb kama noqon karo, dadkanaga waxa suuqay.
Dadkanaga waxaanu sheegnay garan mayno, heshiisyo waaweyn baan ku jiraa, kama bixi karno, hadhow annagay nagu soo laaban kartaa. Waa in uu xukunka wareey, sababtoo ta Abiy kulli fidn cinda ee maaragtay Abiy Axmed dhibaatada dalka Etoobiya dhan waa asaga. Xaqiiqda dhabta, asagu hadduu meesha ka baxo, Orom imaayi kalaa, Amxaar kale imaayi, waa laga wada aragti duwan yahay. Sababto waxaa looga aragti duwan yahay sida aad wax ku wado dalka Etoobiya ma anfacayso. Oroma hore ugu soo jeeysi oo raggii Oromada, siyaasiyiinta Jawhar Moxamed, Magala Garba, Xamse Boorana, ee maaragtay ninkii Lama Magarsa, ee Geetaa, raggii kale maxaa Jaal Maaro, dhammaantood waa kay u soo jeediyeen: war Abiyow, sida aad wax ku waddo maslaxada Etoobiya ma aha, danta Etoobiya ma aha, xilka ka deg. Ninkaa wanaagsan oo Oromaan keenayna, annaga Oroma xukunka nagu wareeji, annagaa xaal ka siinayna shacabka Etoobiya wixii aad samaysay. Marka hadda waxaa la waa la wada hadli doonaa usbuuca soo socda. Midowga Afrika laga sugayaa inay Tigray u tagaan, ay dhahaan ninkii wada hadal buu diyaar u yahay, asagaa codsaday baa laleeyahay. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Khayre barnaamijka shar kale meel gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.